Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa bulshada reer Sanaag ku mahdiyey soo dhoweyntoodii tan iyo maalintii shalay. Waxaanu tilmaamay in maanta aanay cod u soconin ee ay u yimaadeen inay wax u qabtaan gobolka, islamar ahaantaasina ay ogaadaan xaaladda dadweynaha ku dhaqan gobolkan.
Waxa wufuuddu ay idiin iman jirtay xilli cod laydinka doonayo. Waxay wufuuddu idiin iman jirtay xilli ay waxnasiya idin leeyihiin. Waxay wufuuddu idiin iman jirtay xilli laydiin baahan yahay, idinkoo codkiina loo baahan yahay. Waxaad maanta markhaati ka tihiin inuu madaxweynuhu yahay madaxweynihii koowaad ee xilli cahdigiisa iyo wakhtiga uu talada hayay ay kooban tahay madaxweynihii sidaa deg degaa idinku yimaada kii koowaad inuu yahay, isagoon cod idinka doonayn inuu idiin mahadnaqo maanta, welibana baahida gobolkan taalla isagoo hore u ogaa uu idin yidhaahdo waa ikan anoon maanta cod idinka doonayn inaan wax idiin qabto oo wixii suurtagal ah een qaban karaya geed gaaban iyo mid dheerba aan u fuulo ayaan diyaar idiin ahay inuu idin yidhaahdo ayaad maanta markhaati ka tihiin inuu idinku yimid. Haddaannu nahay golaha wakiiladana diyaar waxaanu u nahay inaannu si mugle uga qayb qaadanno dhismaha waddadaa isku xidha gobolka Sanaag iyo Togdheer.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale ayaa bulshada u soo jeediyey in la ilaaliyo nabadgelyada gudaha iyo tan ilaalada dalkaba, isagoo xusay in aanay xukuumaddu marnaba ka hagran doonin waxuqabashada dhismaha.
Waxaan qirayaa inay horumar badan oo gobolku gaadhi lahaa ay waddadaa dheeri ay waxyeelaysay. Waxay waxyeelaysay dadkii qurbajoogga ahaa ma iman karaan, maamulkii waa ka durugsan yahay, ciddii maalka lahayd ee gobolka u dhalatay meelo kale ay dhisanaysaa. Waxaan hubaa in dariiqaa dheeri uu dhaawac weyn yahay. Dariiqa dheeri maaha dariiq xukuumaddu ay dhaqaalo u hayso, laakiin madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inaanu waxba idinka hagran oo aanu waxba idinkala hadhin, waxba idinkala hadhi maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Sanaag oo wanaag iyo nabadgelyada aynu ka wada shaqayno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Axmed Cabdi Xaabsade ayaa si qoto dheer uga warramay horumarka ay gaadhay wasaaradda warfaafintu tan iyo intii ay xilka la wareegtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo. Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay maamulka Puntland ee Soomaaliya, isagoo uga digay inay kusoo xadgudbaan dhulka Somaliland, haddii ay dhacdana tallaabo adag ay ka qaadi doonto dowladda Somaliland.
Waxaa jirta niman hadlay oo ka hadlay muxuu ahaa Puntland oo yidhi sidee Axmed u yimaadaa Laascaanood ama jiidda hore ee ciidanka sidee u yimaadaa, kaasu waa isnin iska hambaberay. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Madaxweynuhu isagaa halkaa nagu haya, isagaa halkaa nagu hayee. Waxaanu tegaynaa jiidda hore, waxaanu gaadhaynaa yoocada yaanu gaadhaynaa ee bal ninkii wax tuurtuurayo aan ku aragno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa caddaysay horumarka ay wasaaraddeedu ka samaysay gobolka Sanaag, waxaana ay ballan qaaday in ay ardayda iyo macallimiinta Somaliland oo ah dadka ugu badan dalkani ay ka qayb qaadan doonaan qaadhaan ururinta loo sameynayo waddada Ceerigaabo.
Runtii waxaan isleeyahay innagoo gacmaha is haysanaa, waxaan kaloon halkan madaxweynaha ugu ballan qaadaynaa ardayda oo ugu badan Somaliland oo dhan iyo macallimiinta inaanu min $1 ha noqoto, waxay doonto ha noqotay, wixii lagu heshiiyo inaanu annagu waddadaa ka qayb qaadanno oo runtii 400,000 oo arday oo Somaliland ka dhigta 400,000 oo arday marka la yidhahdo min $1 bixiya waxa weeyaan lacag weyn. 4,000 oo macallin marka la yidhahdo min $10 bixiyana annaga waxbarashadaaba milyankii dhaweynaysaa. Insha Allah Ilaahay nala qabto.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna tilmaamay waxqabadkoodii wasaaradahoodu ay ka fuliyeen gobolkan iyo qorshayaasha mustaqbal ee horumarineed ee ay ka fulin doonaan guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Sidoo kale ayay halkaasi ka hadleen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, afhayeenka xisbigaasi.
Waxaana ay sheegeen in ay ku faanayaan in xukuumaddii ka dhalatay xisbigooda Kulmiye ay wax badan ka fulisay dalka sanadkii ugu horreeyey, iyagoo ugu baaqay bulshada reer Ceerigaabo inay ilaaliyaan amniga dalka.
Waxaa la yidhi nin kastoo odaya wuxuu ugu farxad badan yahay inankiisa curan marka laga hawshii loo diro uu ka soo baxay. Kulmiye ahaan maanta waxaanu aad ugu faraxsannahay inay Sanaagoo ugu fogi nooga markhaati furtay hawsha ay qabatay xukuumaddii loo dhiibay inay barnaamijkii Kulmiye fuliso, oo halkan guddoomiyaheedii dadkeedu ka markhaati fureen. Annaga maanta Kulmiyaantaasaa noo guula.
Madax dhaqameedyadiinnana way joogaan, nabadgelyadu reeraheennii iyo dadkeennii bay dhex taallaa. Ka afgobaadsan mayno, waynu odhanaynaa. Waxa weeye waa qabyaalad, waa kow, waa laba, waa ciidana kala haysataan. Miyay socon kartaa in ciidan yarna halkan lagu kala haysto nabadina dhacdo? Ha lagu soo wareejiya ciidamada labadaa taliya ciidan, miyaad diidaysaan? Labadaa taliya ciidan ciidamada ha lagu soo wareejiyo. Nabadgelyada Sanaag way sugmaysaa, dowladduna qaybteeda ha ka qaadato.
Barasaabka gobolka Sanaag, maayarka magaalada Ceerigaabo, xildhibaano, suldaanka guud ee gobolka, waxgaradka deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa iyaguna ka waramay xaaladda guud ee gobolka iyo baahiyaha aasaasiga ah ee guud ahaan gobolka Sanaag iyo gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaanay madaxweynaha uga mahadnaqeen booqashadiisan qiimaha leh ee uu ku yimid gobolka Sanaag. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dhagax dhigay xafiiska cashuuraha bariga ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaag iyo xafiiska shaqada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, isagoo geesta kalena xadhigga ka jaray jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ku taala oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa bulshada reer Sanaag ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u horumarin lahaayeen gobolkooda, waxaanu ugu baaqay inay halkaasi kasii anba qaadaan, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay gacan ka geysan doonto jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale xadhigga ka jiray shirkadda leydhka ee magaalada Ceerigaabo oo awoodoodu ay gaadhsiisan tahay nawaaxiga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo mas-uuliyiinta shirkadaasi ay faahfaahin ku siiyeen madaxweynaha Somaliland, isaga oo sidoo kale soo kormeeray qeybaha kala duwan ee shirkadaasi ay ka kooban tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kumanaan kun oo dadweynaha kala hadlayay fagaaraha khayryada ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu ballan qaaday in xukuumadda Somaliland ay ku dadaali doonto, islamar ahaantaasina ay intii karaankeeda ka shaqayn doonto sidii loo dhammaystiri lahaa waddada u dhaxaysa Ceerigaabo iyo weliba magaalada Burco, iyo guud ahaanba lagana shaqayn doono horumarka gobolka Somaliland ee gobollada Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waa Maasim Axmed Cawaale iyo filmqaadi Cabdilaahi Cali Suudi iyo Saraaf iyo weliba Teera